Daawadayaal, halkan oo ah garoonka Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne, waxaa halkan ka socotay ciyaar dhaqameed. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxa uu rasaas ku furay dad shacab ah oo halkan ciyaar dhaqameed ku dhiganayay. Rasaastii oo furay ayaa waxaa ku dhintay laba qof, mid ka mid a maamo ayay ahayd, halka wiilka kalena dhaawac loogu qaaday, kadibna isbitaalkuu ku geeriyooday. Midka saddexaad ayaana isna ahaa dhaawac oo ilaa iyo haatan lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Beledweyne. Askarigii dhibkaas geystay ayaa waxaa qabtay ciidamada dowladda, kadibna xabsiga ayayna u taxaabeen. Mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ah ee ku sugnaa halkan ayaa Hiiraanweyn ugu warramay siday wax u dhaceen.
Anoo goobjoogo ka ah istaadiyow Laqanyo, maantay shuqaaqo yaraa ka dhacday. Wiil iyo maamo ayaa ku dhintay. Nin ilaaladii ka mid ah xabado furay, wiil kalena wuu ku dhaawacmayey. Wiilkiina muxuu ahaay ciidamo militari oo meesha jooga ayaa qaaday. Intaas ayaan ka ogahay wixii meeshaas ka dhacay. Asagiina xabsigaa loo waday. Wax kaloo aniga warbixina kama hayo, intaasaan ka ogahay. Muxuu ahaay wax kaloo warbixina ka hay. Dadka bannaankay joogeen, wiilal oo muxuu ahaay yaryar oo soo galay ayuu laabayey, bannaanka iridda ka xiraayey. Iriddi markuu ka baxsho waa xirayey. Iriddi markuu xiray, asagoo gudaha joogo, halka sakatuuraha agteeda ayuu qoraga ka saariyey. Xabadaha meeshaasay ka baxeen. Dadka duleedka bannaanka koreeto muxuu ahaay istaadowga ayay ku dhinteen. Aniga horaa usoo baxay, meesha gudaha hoosaan joog. Xabadaha markay dhaceen, cildhaanaha meesha ka yeertay. Cildhaantii markay yeertay, bannaanka horaa usoo baxay. Bannaanka markaa usoo baxay, dhiiga xinjiraa iyo beer meel yaal iyo waxbaan umiday. Kadib meeshaan dadaa ku dhintaa layidhi, dad badanaaba lay sheegay. Dib carradii markaa usoo wareysa, ani hal gabarahoo markaas bijaaj la saaray aan arkaayay. Bijaajkii markii la saaray dabadeed, markaa dib u wareystana, wiil dhaawac lagu qaaday waa dhintaa layidhi. Wiil kaloo dhaawacana waa fiican yahay. Maamadiina dhimasho maba wuxuu ahaa, maba lasoo gudino, bijaajkii lambar 1 ay ku dhimatay. Intaasoo warbixin ani meesha ka ogaa. Xaaladda hadda jawi hadda waa degan yahay istaadowga iyo eryadeeda. Xaaladda jawi waa degan yahay. Wax kaloo hadda magaalada ka jira ma sheegi karo, laakiin xaaladda istaadowga aaday u degan tahay. Askarigii dhibkaas geystay waa la xiray, xabsigaa loo waday. Gaari Cabdibilaa lagu qaaday, xabsigaa loo waday.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.